Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goob walba oo fagaaro ah kaga qudbaynahaya doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynuhu wuxuu marar badan soo celceliyay doorasho qof iyo cod ah ayaa dalka ka dhacaysa, hadafkaasi laga laaban mahayo, cidna loo joojin mahayo. Doorashadu waa qof iyo cod, annaguna doorashada qof iyo codka ayaan doonaynaa shacabkeena Soomaaliyeed in aan ballan qaadnay inaan gaadhsiino. Haddaba doorasho qof iyo cod ah halkay ka dhacaysaa? Yaase diidan? Sideese lagu qabanayaa? Halkee lagu qabanayaa? Wakhtiga dhiman ee yarka ma ku qabsoomi kartaa? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeena labaad, waxaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga ka furmaya maalinta Isniinta ee soo socoto wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee dalka Etoobiya. Wadahadal garwadeen Turkigu ay ka yihiin oo Turkigu doonahayo inuu gebi ahaanba kusoo gebagabeeyo xiisada Soomaaliya iyo Etoobiya u dhaxaysa ee ka dhalatay heshiis beenaadkii xadgudubka madax banaanida Soomaaliya midnimada ummadda Soomaaliyeed ku ahaa ee 1dii bishii koowaad ee sanadkan ay wada galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee magaalada Addis Ababa ay ku wada galeen ee buuqa badan dhaliyey. Haddaba maxaa laga filahayaa wadahadalkaasi dhex marahaya Soomaaliya iyo Etoobiya ee Ankara lagu qabanayo Isniinta soo socoto? Maxaa laga filanahaya? Maxaa laga filan karaa wadahadaladaasi in ay kasoo baxayaan? Xoga hordhaca oo kasoo baxaya wadahadaladaasi ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kale iyadana dul istaagi doonaa 2 sano iyo bar maxaa u qabsoomay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Ilaa 2 sano iyo bar bay hadda jirtaaye, maxaa u qabsoomay oo maxay? Ilaan dowlad walba markay imaato meel bay ugu imaani, meeshaas ama way ka qaadi oo dalka horey bay u wadi ama dib bay u dhici oo waxa weeye fashil baa ku imanaya. Haddaba xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashada qof iyo codka doonaysa dalka inay gaadhsiiso, maxaa horumara oo dalka ay ka hirgelisay? Maxaa guulo ah oo ay qabatay oo u qabsoomay muddadaasi ay xilka hayeen? Iyadana waan dul istaagi doonaa waxqabadyada dowladda federaalka, fashilada waaweyn iyadana ku imaaday. Iyadana qodobkeena saddexaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Allaydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reebaa qeybta commentiga. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku soo celcelinayaa dalku wuxuu aadayaa doorasho qof iyo cod ah. Dalka doorasho qof iyo codaa laga qabanayaa, doorasho qof iyo codaa la qabanayaa. Ciddii diidanow lagu joojin mahayo, ciddii hagardaameynaysa lagu joojin mahayo. Annagu shacabka ballanqaad baan u samaynay, doorasho qof iyo coda waxaan ahayn dalka kama qabsoomayso. Ha nagala shaqeeya, haddaad nagala shaqayn weydaan hadhowta wixii imaado maxay dowladdu u qaban weyda hana dhihina. Doorasho qof iyo codan anagu u soconaa, ninku Ilaah u nasiibaa qabanaya. Waayahay, doorasho qof iyo cod ayaa diidan? Cid diidan ma jiro. Muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ay ku jirto oo maanta doorasho qof iyo coda diidan waa qof boob doonahaya inuu kusoo galo un, soo ma? Marka waa siyaasiyiin kooban baa la dhihi karaa hadday jiraan xataa dad diidan, siyaasiyiin kooban unbaa diidan baa laga yaabaa oo hab un markaas iskaga haystay aysan meella loo soo marayn ugaaska diidaanka u buuxiyaan iska haystay. Dabcan kuwaasoo kale waa laga yaabaa inay diidaan. Cid diidan oo shacab Soomaaliyeeda ma jiro. Siyaasiyiinta xaggaaba inooga dhigba. Cidda lala hadlaayee laleeyahay marka doorasho qof iyo coda, doorasho qof iyo coda waaye. Marka waaye halkeese lagu qabanaya doorasho qof iyo cod? Intee lagu qabanaya? Dalkeenu maamul goboleedyuu ka kooban yahay iyo gobolka Banaadir. Inta hadda dowladda hoos imaato waa lix maamul goboleed iyo gobolka Banaadir wey. Intaasaa hadda hoos imaato, macnaha ay hadda gacanta ku hayaan. Somaliland iyadu dee warkeed badaayo, dee goorigoosad baan nahay bay leeyihin oo banaankaasay dowladda ka taagan yihiin. Shantan maamul goboleed, lixdan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Lixda maamul goboleed waxaa laga yaabaa inay istiraado lixda waa kuwe: SSC Khaatumo waa kow, Puntland waa laba, Jubbaland waa saddex, Koonfur Galbeed waa afar, Hirshabelle waa shan, Galmudug waa lix iyo gobolka Banaadir. Intaas dowladdu sanduuqyo ma geyn kartaa? Deegaano intee leeg bay maamul goboleedyadu gacanta ku hayaan? Dowladda federaalku hadda waxay gacanta iyadu ku haysaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir marka waa la degmooyinka uu ka kooban yahay, tuulooyinka kore dowladdu ma gaari karto.
Degmooyinka uu ka kooban yahay sanduuqyo waa la dhigi karaa, si ciidamo badan lagu daadiyo, sanduuqyo waa la dhigi karaa oo waa laga codayn karaa. Waa fahamnay, xagga inoo dhigo hal gobol oo gobolka Banaadir ah. 60 maamul goboleed ee kale dowladdu ma geyn kartaa sanduuq? Waqti xaadirkan sida hadda lagu jiro, haddaan isbeddel dhicin, maya, lama geyn karo. Sababto calaqaadba ma lahaanba, wada shaqaynba ma lahaanba. Madaxweynuhu wuxuu gooyey xidhiirkii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Siyaasadii dhannayd ee waxa weye isku xidhka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka hadda meesha maba jirtaba, ma shaqaynayso. Xaggee la geynayaa marka sanduuqa? Ma gobolka Banaadir baa qof iyo cod loo dhigi? Gobolka Banaadir miyaa qof iyo cod loo dhigi? Haddii madaxweynuhu marka uu doonayo doorasho qof iyo coda inay dhacdo, waa inuu ka shaqeeyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, khilaafka u dhexeeya uu dhammeeyo, xal uu ka gaadho waxaasoo dhan. Marka madaxdii maamul goboleedyada iyo madaxweynihii oo wada socdo, doorasho qof iyo cod ah hal markaasi la qabto. Maamul goboleedyada qaarkood dhulkooda waa amni, dhammaantii sanduuqyaa la dhigi karaa. Waxaa ka mid a dhulka hadda sanduuqya la dhigi karo Puntland oo kale. Puntland iyo SSC oo kale waa amni, dhibaato kama jirto, ururna hadda lagama cabsi qabo, waa la dhigi karaa sanduuqa. Labadaasi maamul goboleed waa la geyn karaa. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed dhowr magaalaa la geyn karaa, dhowr magaalo ayaa iyagu la geyn karaa. Galmudug iyo Hirshabeellena iyadana dhowr magaalaa la geyn karaa. Galmudug inta badan waa xor, iyadana waa la geyn karaa. Inta badan iyadana waa xor, waa la geyn karaa, marka laga reebo qabaa'ilada iyagu isdagaalahaya ee haysoo marin haysoo marinta. Marka laga reebo, inta badan iyadana waa xor, waa la geyn karaa. Marka haddii marba sidaa ay tahay, marka waa in madaxweynuhu uu ka shaqeeyo sidii uu usoo celin lahaa wada shaqaynta madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Taas ayaa lagu gaari karaa doorasho qof iyo cod ah oo ay ku hirgeli kartaa in la dhigo inta badan maamul goboleedyada, maadaama dhulka Soomaaliyeed baan dhahne kooxuhu ay joogaan. Inta markaasi aysan joogin ee maamul goboleedyadu ka taliyaan ayaa sanduuqa la geen lahaa. Laakiin hadda ina maamul goboleedyadiiba haysta oo maamul goboleedyada dowladda federaalka iskuma fiicna, ina Shabaab baa haysta. Xagee la dhigayaa marka sanduuqyada uu sheegay madaxweynuhu leeyahay doorasho qof iyo coda? Shacabka halkay ka codaynayaan? Ma aalad interneta loo sameynoo WhatsApp iyo balaayiyo baashi baa laga codaynaya, Skype iyo khad baa laga coday iyo Google baa la gelayo, halkaasay shacabku gelayaan? Xagee laga codaynaya? Taa naftirkeeda haddii xataa la sameeyo oo la yidhahda internetka ha ka codeeyaan, dee maba codayn karayaan, sababto khadkaaba laga jaranba. Dee kooxii baa inta amar ku bixiyaan baa anteenooyinka la jari oo la dhihi yayse ha la jaro maalinta iyada, ama maamul goboleedyada la dhihiba ha la jaro. Marka hanaan marka doorasho qof iyo coda ay ku qabsoonto hadda dalku uma eka, duudub uma eka. Haddii hadda hanaanka geedi socodka siyaasadeed madaxweynuhu ku socdo wax ka bedelo, okay, waa la qaban doorasho qof iyo coda. Deegaanada madaxda maamul goboleedyada ayaana lagu qabani, sanduuqyada la geyni, nin walba inta uu xukuma shacabka joogaa codayni, khalaas. Intaa ninka kusoo baxo madaxweynaha, okay. Shacabkuna way u baahan yihiin, way u hilowsan yihiin, diyaar bay u yihiin in ay muwaadinka iyagu ay doonaan, siyaasiga iyaga ay doonaan ee ay u arkaan inuu mateli karo inay u codeeyaan. Muddo badan ayaa madaxa lagaga taagnaa oo wax saameyna aysan ku yeelanin doorashooyin dhacaya. Taasi waa doorashooyinka. Aynu u imaano 2 sano iyo bar waxqabadka xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaas sano iyo barkaas hal qodob ayaan ku bogaadinaynaa madaxweynaha oo iyada naftirkeeda fashil ka imaaday. Waa qodobka la dagaalanka Shabaab ka ahaa. Qodobkaas madaxweynuhu wuu abbaaray, wuu aaday, dagaal buu iclaamiyey, wuu u dhaqaaqay, Farmaajo kaga ficnaa. Guul lagama soo hoynin, laakiin waxaa shirqoolaa ka dhacay oo saraakiishii oo dhan baa lagu shirqoolay oo dadkao dhan baa ku dhammaaday. Marka qodobkaasi haa, laakiin wax kale oo waxqabada oo la taaban karo wuxuu burburiye mooyeene madaxweynuhu ma jiro, xukuumaddiisa waxa man qabanin. Sababtoo a fiiri, waxaa maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka waa kala dhaqaaqeen. Goob walba iyo meel walba waxaa ka socda dagaalo, dagaal beeleedyaa ka socdo oo qabaa'iladii baa hub la iskugu dhiibay, hub sharci daraa dalka kusoo qulqulaya. Maxaa la qabtay marka? Musuq maasuqa, burburinta shacabka, boobka dhulka, waxaasoo dhan eeg adiga, waxaasoo dhan fiiri. Marka way fashilantaa la dhihi karaa, way fashilanta xukuumaddu, way fashilan tahay baa iyadana la dhihi karaa. Waxqabad la tilmaamaayey maantoo dhan baan kolba dhinac ka fiirinay, maanta dhan sidaa sidaa, xagga soo qabo, xagga soo qabo, xagga soo qabo. Wixii uu qabtayba waxaa tirtiri oo ka weyn fashilada xukuumaddu ay gelaysaa, ka weyn wixii uu qabtayba, taasaa sii tirtiraysa.
Marka taasina waa taasoo waa 2 sano iyo bar fashil ku dhamaysa weeye xukuumadda iyadana, taasna qaata. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa maalinta Isniinta soo socoto wadahadal uga furmaya magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Turkiga ayaa garwadeenka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalku halkaas ayuu iska xaadiriyey, halkaas buu hadda ku sugan yahay. Kuwa Itoobiyana waa la sugayaa. Isniinta ayuuna shirku furmaya, waxaana laga wada hadlayaa sidii loo dhammayn lahaa xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka dhalatay heshiiskii Muuse Biixiyo Abiy Axmed 1dii bishii koowaad ee sanadkan ay ku wada galeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Way socotaa wadahadalladu, Isniintay bilaabanayaan. Intaa ka horna dee waxaa jira wadahadallo khadka telefoonka ay ka wada xidhiidheen xalay oo ugu dambeysay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Erdogan wuxuu la hadlay oo khadka telefoonka kula xidhiidhay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed bay wada hadleen. Wuxuu yidhi ay ka wada hadleen in ay ka go-naato dowladdiisa dhammaynta xiisadda Soomaaliya kala dhexaysa, in ay imaadaan iyagoo diyaara oo la dhedhexaadin karo xiisadda gebi ahaanba in la dhameeyo. Turkigu Soomaaliya lafdhabar buu u yahay oo waa walaalihii labaadba Soomaalidu ka dhigatay, wax badan buu u qabtay. Itoobiyana saaxiibtinima ka dhexaysa. Marka ma rabo wadan saaxiibtinimo ay ka dhexayso iyo wadan wadankiisiba uu u arko heshiise waaweynna ay wada galeen inay isku jeedsadaan oo isdagaalaan, isagiina heshiis lagula galoyo badda noo ilaali la yidhi, ma doonahaya. Marka wuxuu rabaa Turkigu inuu dhameeyo arrintaas, Itoobiyana la yidhahdo: "Etoobiya, soo codso marin biyood, dowladda federaalka ka soo codso marin biyood kira ah oo lagaa kireeyo oo dekada aad ka dhisato haddaad u baahan tahay, soo codso, Soomaaliyana meeshay rabta kaa siinaysa." Taasuu rabaa. Warar hordhacoo soo baxaya waxay sheegayaan Etoobiya maalinta Isniinta markii la wada hadlo inay raaligelin bixin doonto, khudbad dheer ku dhawaaqi doonto, Soomaaliya ka raaligelin doonto arrintaasi, ayna ka laaban doonto heshiiskaasi oo ay kansali doonto. Somaliland ay u sheegi doonto inay arrintaasi ay kansashay, marinbiyoodna laga siin doono Saylac, Saylac in laga siin doono meesha Lughaya laga siiyey, in Saylac laga siin doono dekad oo dekada Saylac ay dhisan doonaan. Siin mahaya, siin ma aha, hadalkayda ha jarjaranina, siin ma aha, waa kiro, maalgashi wey. Sida DP World ay u maalgashatay dekada Berbera iyo dekada waxa wey Boosaaso ay u maalgashatay, sidaas si lamida ayay Etoobiya u maalgashan. Waa kiro muddo koobana, dowladda federaalkana heshiiskaas la gelaysa. Midkan ma aha Muuse Biixi uu leeyahay Itoobiyana ictiraafayso 20 kilomitr oo badaan siinay. No, bad lama siinayo, cid siin karta, cid bixin karta ma jiro, laakiin waa kiro, percentage bay yeelan, iyadaana dhisi, iyadaa qalabayn, iyadaa u samaynaysa suuqii iyo meesha wax laga soo dejin lahaa. Percentage bayna yeelanaysaa. Percentage kaasaa markay iyadu qaadan, percentageka kalena shacabka intifacsanoo waxa weeye ku noolaanaya, dhaqaale badan baa kasoo gelaya shacabka halka haddii la siiyo. Waa wararka hordhacee naga soo gaadhaya weye. Waxaa laga yaabaa oo kale in meel kale laga siiyo oo gobolada dhexe waxa weye Soomaaliya laga siiyana waa macquul. Waynu eegi doonaa insha Allahu tacaala wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Ilah yidhahdo.